Saaka waxaan halkan isugu nimi isla eegid sharci waayadan soo socday oo ku saabsan habka nidaaminta magaalooyinka, sida xeerka. Sidaan la soconno, dhibaatooyinka inoo ku badan ee caqabadaha ah oo dalkeenna ka jira waa conflict ka dhasha arrimaha dhulka, sababtoo ah waxaa meesha ka baxay oo gaboobay oo aan maanta la dabixi karin shuruucdii horey uga jirtay dhulka iyo gacan ku hayntii dowladda. Marka waxay noqotay meel laga doono maalaysi iyo ganacsi iyo nidaam darro. Taasi waxay keentay in layskaga hor yimaado oo mashaakilkaas uu noqdo mashaakil aad dalka u saameeyey, oo dhibaatooyinka ugu badan 80% haddayan 90 ahayn ay ka dhalato arrimaha dhulka. Taa waxaan samaynay bal marka ugu horraysa in la helo wax nidaam ah oo dadka lagu kala hago oo u qoran, dabadeedna loo gudbo sidii loo hirgelin lahaa oo loogu dhaqmi lahaa. Hadda waxaa jira siyaabo badan baa dhulka iyo problemkiisa loo wajahaa. Habraac hadda casriya oo qorshaysan ma leh. Waxaan muddo annaga iyo hay'adaha aan bahawadaagta nahay ee UN Habitat iyo shanta wasaaradood oo madaxdooda iyo techniciankoodu saaka halka fadhiyo aan muddo ku jiray sidii loo heli lahaa xeer magaalooyinka lagu maamulo oo la socda habka casriga oo maanta ilaa xad la dabixi karo. Bini aadamku markii uu ka soo baxay dee tuulooyinkii iyo baadiyaha iyo dhulkuu degi jiray oo meel wada degay, waxaa lagama maarmaan noqotay in degaanku uu yeesho nidaam oo hab loo wada dhaqmo oo loo wada dhaqmo sidii yacni waxyaabaha adeega ah oo ka dhaxeeya bini aadamku uu meesha uu ku nool yahay uga heli lahaa. Iskuulladii inuu ka helo iyagoo kala duwan, oo primary schoolskiina loo baahan yahay inuu xaafadda u dhow yahay oo ilmaha yaryari ay tegi karaan, secondarygii meel macquuloo la gaari karo uu ku yaal, jaamacaddii qofku goortu weynaado isna meel uu gaari karo oo ilaa xada ay ku taal, systemka nabadgelyadii, MCH-kii, carruuruhu meeshay ku cayaari lahaayeen, waddooyinkii la mari lahaa. Waxaasoo dhan waa habka magaalaynta ee sharcigan ku jira oo lagama maarmaanka ah inaynu muhiimadiisa siino.
Markaan dib u eegno sharcigan dhulka ee Puntland, walaalayaal, markii u horreysay waxaa la diyaariyey 2003dii ayaa Puntland sharci dhuleed oo draft asaan oo kale, weli draft hadeera ayaa isagoo draftieda la diyaariyey dowladdii waagi Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha. Lama dhammaystirin oo cabinet ministerkana lama geyn, baarlamaankana lama horgeyn. Kadib waxaa misana sidii oo kale meeshii kasii waday 2005tii dowladda Cadde oo iyana wax ku dardadhay, laakiin iyana midna lama diyaarin oo lama geyn cabinetkiina lama geyn oo lamana geyn golihii baarlamaanka. Sidii buu u oolaa. Marka mashruucan JPLG 2008dii ayuu bilowday. Isla waqtiguu bilowday baa waxyaalaha baahiyaha u waaweyn oo Puntland ka muuqday waxay ahayd khilaafka dhulka ka taagan. Waa la soo qaaday. Waa 2010kii ayaa qorshihii u horreeyay aan ka bilownay, hay'adda Habitat ay ka bilowday. Waxaan soo qaadanay draftigaas, waxaan u gudbinay wasiirkii markaa joogay wasaaradda arrimaha gudaha bal inuu u gudbiyo golaha wasiirada. Adigu arrintaasu ma dhicin. Waxaa la yidhi arrintaani weli waa lagama gaari karo hadda. Hay'adda UN Habitat waxay bilowday marka bal inay la ka kaaliso wasaaradda howlaha guud, maadaama sharcigaas uu ku qoran yahay howlaha guud ayaa dhulka mas'uulka ah, in marka wasaaradda howlaha guud aan kala shaqeyno bal sidii wax loo socodsiin lahaa. Waxaa markaas aan dhisnay xafiis wasaaradda howlaha guud dhexdiisa aan ka dhisnay oo land secretariat ama xafiiska xoghaynta dhulka ah 2010kii.
Waxay wasaaraddu ururisay oo aanu ka caawinay dukumentigii Soomaaliya ee hore ee dhulka iyo dukumentiyada dalalka dhowdhow ee dhulka in lasoo urursho ayaan gacan ka siinay. Muddo sanad ah ayaan project siinay ay arrimaha ku qabanayaan. Waxaa la qabtay in la soo ururiyey dukumentigii daraaftiyaal ee Soomaaliya hore oo dhan oo dhulka, xeerarkii ama xeerarkii dhulka. Waxaa kale oo la ururshay kuwii markaas degmooyinku sida ay dhulka u bixiyaan oo assessment lagu soo sameeyey. Waxaa la qabtay shirar ee gobollada lagu soo qabtay oo lagaga doodayey qaabka dhulka hadda xaaladda uu ku sugan yahay, issue and option paper wax la yidhaahdo oo ah warqadda xaaladaha jira iyo talooyinka lagaga gudbi karaa. Dukumentigaas wuu dhammaaday, waana yaalla wasaaradda oo waa lasoo ururshay. Waxaa la dhisay guddi technical, land technical committee ah oo ah guddiga farsamada ee dhulka oo dad looyara, injineeraha isugu jira ay wasaaraddu dhistay. Waxaa kale oo la dhisay interministerial committee oo iyana ah shan wasaaradood oo dhulka qaabilsan. Waxaa la bilaabay shirar arrimaha lagaga doodayo in la qabto, arrimahaas oo isugu jiray shuruucdii dhulkana in dib loo eego, land policy wax la ama siyaasaddii dhulkana la sameeyo. Waqti kadib waxaa la arkay inay arrintan aada ugu culus tahay Puntland.
Waa wax Soomaaliya oo dhan ka jira, waa virus ka jira Africa iyo caalamka saddexaadba oo xaqiiqa dhulkaas weeye. Waxaa nasiib wanaaga inaynu inagu wadno inaynu wixii iska hagaajino ba aada u nasiib wanaaga. Dadka ku hawlan na waa looga mahadnaqaya iyo hay'adaha sida UN Habitat ee gacanta naga siinaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan maqlayaa waa draft, draftkaas waqti badan soo jeedinayay qolada UN Habitat iyo sharci yaqaanada Ismaaciil iyo Fatxi iyo Cusmaan iyo waxaan rajaynayaa iyo saxaabo iyo in lasoo kufiyo lagu soo dhaqsado, sababtoo dalku ma sugi karayo intaa in ka badan ma sugi karayo dhulku. Waa wasiiradu way sugayaan, golaha wasiiradu inay ansixiyaan, baarlamaankuna way sugayaan inuu ansixiyo, sababtoo waa cudur dalka haysta.
Anigu waaga agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka ah, waxaa bilaabay wasaaradda haweenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Ujeeddadii iyo hadafkii labadaas loogu bilaabana waxay ahayd maadaama la baahinayo maamulka haweenku meeshay ka soo galeen wuxuu ahaa genderkii. Kadib markii hawshii la faragalay waxaa la arkay development baa la gaaraya. Yaa deegaankii markii la aaday, xaggee la aaday? Waxaa la aaday waxbarashadii, biyihii, caafimaadkii, beerihii, xoolihii. Sababahaasay noqotay in lagu soo ururo. Horta siduu ku bilowda kaasuu ahaa, laakiin waxaad moodaa hadda waayahan anigu ma garanaya haweenkii inay dibba ugu sii dhacayaan oo barnaamijkaasu aad uusan uga muuqan. Haddaan taa ka gudbo kan dhulka ah, runtii waa soo dhaweynayaa xeerkaan, si fiicanna waa u qoraya inta hadda aan ka arkay, laakiin waxaan rabaa laba arrimoodba inaan ka hadlo. Annagu wasaaradda beerahaan nahay, markii dhul la dhahana waxaan nahay qolada ugu horeysa oo markii howlaha guud iyo la galo labada ah, maxaa yeelay waa dhul waxaan ka shaqeyna, conflictiga ugu badanna waa dhulka beeraha. Waxaan ogsoonahay dhulkii deegaanka hadda magaalooyin baan ka hadlaynaa. Garowe markaan example idiin soo qaado, xaafad halkaas oo Naasa Hablood aaggeeda wada beeray ahaan jira, hadda waa aragta deegaan bay noqotay, waa isriixaya. Waxaan ogsoonahay jidkan hadda meesha neeg ay korontada ku haysato hoosteeda oo dhan wada beeray ahaayeen. Waa dhibaatada naga haysata. Waxaan marka aad ula yaabana oo su'aasha ina weydiinaya waxa ay tahay, ama dowladda hoose ha suubiso ama arrimaha ama howlaha guud ha sameeyo, waayo guddiga waxaad suubinaysaan khilaafaadka dhulkee, maxaa beeraha loogu dari waayo? Miyaysan ka mid ahayn conflict la waxaynayo? Ilaa waxaaba lasoo galay magaalooyinka iyo dhulka iyo beerihii. Taas waa hal aan idiin soo jeedinayo weeye.
Dhulka 2 kilomitr u baahdo ama kilomitr u baahdo, 1 milyan buu ka bixinaya. Milyankii marka ma warshad buu ku samaystaa, ma guryuhu ka samaystaa, dhulkiiba ka bixiya. Ninka 1 milyan buu haystaa. Saaka airport ka soo degay, caawa magaalada soo degay, salaadii wuxuu dowladda hoose u yimid, wuxuu yidhi wax dhul baan rabaa. Wasaaradda howlaha guud waxay lahaan jirtay dhul seeraysan oon la gelin. Marka Xamar joogi dadka joogi jiray, mar dhalinyara yar yar baan nahay markii hore Xamar joogi jiray. Dhul waxaa jira goofafo oo dowladdu haba qola ka qaado. Dhulka haba dhinac bay calaamin jirtay. Waxaa jira dhinacaas waqooyi baa la degayaa, koonfur baa la degayaa, bari baa la degayaa, haba dhin bay u dejin sida magaalada balansigeeda u socdo aysan dhinaca ugu badanin. Abiyadaa maamuli jirtay. Dhinacaasna dee waa dhinaca la rabaa in magaalada si isleeg u socoto.
Haddii hal dhinac kaliya meel loo wado, waxay noqonaysaa geel dambihiisa noqonaysa, laakiin meel dowladdii wasaaradda hawlaha guud yaa qaybin jirtay, haba dhin bay qaybin jirtay. 2 kilomitir dhinacaas inta jeexjeexdo meesha dhulkaa la bixinaya. Hadda dhulay bixisaa ma hayso, maxay bixisaa? Maba haysabe. Nin baa dhulka iska haysta, lacag buu ku doonayaa ninkaas, isagaa wixiisa wax rabaa haddii ilaa kuu rumiyey inuu qabsado. Marka waa yahay ninkii Soomaaliga ahaa ama ajanabiga ah dhulka hala maal gashaa maa lagu leedahay. Dhulka maxaa lagu tahriibayaa baan leedahay, maxaa looga cararayaa baan leedahay. Qof dhulkii qof imaanaya waa male, so qofkii shil haystay dhulkii meel wax geliyo ma hayo. Haddii marka laga hadlayo, mar warshad ma dhisi karo, guri quruxda ma dhisan karo, waddo meel la mariyo lama hayo. Dhulkii nin baa iska haysta, ninkii lacag buu la yuuraa, isaga gaajo ugu dulbaktiyey, inta ninkaan waa ku dulbaktinay. Marka runtii loo dhacaa kala mooda dhulkii ma haysana inagu. Marka si dhulka policy lagu looga gacanta looga soo bixin lahaa intaa qoryaha loo fadhiya oo iyagoo ku dulbaktiyeen, annaguna ku dulbaktinay baa loo baahanya. Hadda laami haddaa ku safarto ama Gaalkacyo aada ama Boosaaso aado, dhulku waa ishayaa, midka bannaan lama arko. Ninkaasna goordegi doon lama yaqaan. Waayahay, ninka dhulka ilaa Galha ilaa Boosa dadka u cabiran yahayo, dadkaa dhashaan xaggee geenaysaan idinku? Oo dadka hadda jooga jooga la garanyeeday, dadkaa dhashaan dhulkii wadi ka cabirtay xaggee geenaysaan? Haddaa halkii ayga u dhaqaaqo sidoo kale, haddaa xaggii Laascaanood dhaqaaqo sidoo kale, haddaa xaggii Taleex sidoo u dhaqaaqo sidoo kale, badii biri meesha u dhaqaaqo lagu cabiriyay.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.